Muuqaalada noocan oo kale oo la yidhaahdo AI bunker ayaa si xooliya ugu faafaya baraha bulshada. Qof kasta oo sameeya ama soo geliya video noocan ah wuxuu helayaa malaayiin daawashaa. Marka hore aan wada eegno channelkan. Wuxuu soo geliyey keliya 33 video, balse wuxuu haystaa ku dhowaad 171 subscribe. Video kastana wuxuu helayaa malaayiin daawashaa. Haddii adigna aa rabto inaad sameyso video noocan oo kale ah ee viralka noqday, waxaan ku bari doonaa habka ugu fudud ee loo sameeyo. Waxa keliya ee lagaa rabo waa inaad raacdo tallaabooyinka aan kuugu sharxi doono muuqaalkan. Intaan howsha ku guda jirno, waxaan adeegsan doonaa saddexdan application. Marka hore soo furo ChatGPT, kadib taabo calaamada labada xariiq ee kore, kadibna dooro apps. Waxaad arki doontaa qaybta GPTs. Qaybtaasi guji ama ku dhufo, kadibna raadi Bunker Time Lapse. Fur GPT gaasi, kadibna kasii dooro start chat. Waxaa qoraysaa kadib start, kadibna waad diraysaa. Wuxuu ku weydiin doonaa inaad doorato option halkaasi, yani waxaa ka dooran doontaa optionkii ku qanciya. Anaga waxaan dooranaynaa option one. Markaas wuxuu ku weydiin doonaa yani goobta ama meesha oo yani uu kugu sameynayo. Waxaa ka doorataa meel kasta oo aad rabto, ama waxaad dooran kartaa tusaalooyinka uu bixinayo. Tusaale ahaan, waxaad dooran kartaa farm house. GPT wuxuu bilaabi doonaa inuu ku sameeyo prompt faahfaahsan. Sug wax yar ilaa uu kaaga dhameeyo. Image prompt meesha ku qoran tahay, qoraalkaas yaraa copy gareynaynaa. Kadibna waxaa imaanaynaa Google-keena, waxaa ku qoraynaa Whisk AI. Wuxuu noo sameyn doonaa sawiro realistic ah. Waa ku dhufanaynaa website-ka ugu horeeya, kadibna enter tool ayaa leenahay. Kadibna waxaa waye promptigii aan soo qaadnay ama qoraalkii aan soo qaadnay ayaa meeshaas paste kuna naga rabaa, laakiin waxaa ka horeyso inaan ka dhigno 9, yani 16, yani dhirirka horizontalka TikToka ama YouTube shortiga waxa upload gareynayso. Marka sawiradii wuu noo sameeyey, waa ujeedaan, waa sawiro aad u qurux badan, wixii aan filanayna camal ah. Okay, hadda waa sawiradii waa soo save garaysanay. Waxaa usoo laabanayna ChatGPT, kadibna waxaa imaanaynaa meesha qorantaa video prompt. Video promptigaas ayaan, maxaa la yirahdaa, qoraalkaas copy ka dhehaynaa. Kadib waxaa tagaynaa Grok, waxaa kusoo dhufanaynaa imagine meesha ku qoran tahay. Waa ujeedaa, meeshaas kore imagine ku qoran tahay ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kasii dooranaynaa labada calaamadood oo geeska ah, meeshaas ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kasii dooranaynaa 16 9.16 aa kasii dooranaynaa. Kadibna waxaa kasii dooranaynaa meeshaan ay ku qoran tahay sawirka. Waxaa kusoo baxaysa animate photo hoos, meeshaas ku dhufo. Kadib sawiradii hadda aad soo save garaysatay soo gasho. Waxaa imaanaynaa meeshaas qoraalka, waxaa paste ugu dhahaynaa qoraalkii aan kasoo qaadnay ChatGPT. Automatically muuqaalkii, yani sawirkii muuqaal ayuu noogu bedelmaa oo precise ah. Aan isla aragna. Marka ujeedaan, muuqaal ayaa noo samaysma hadda. Marka waxaa waye muuqaalka waa save garaysanaynaa, meeshaas options qoran tahay ku dhufanaynaa, kadib upscale, kadibna waxaa waaye meesha ay u qoran tahay download ayaan ku dhufanaynaa. Muuqaalka sidaas ayuu noogu dagayaa. Kadib waxaa imaanaynaa Google, waxaa ku qoraynaa video frame extractor. Websitekan wuxuu naga caawinayaa in muuqaalka meesha u dambeyso aad sawir ka qaadato, si processka aa usii wado oo muuqaalka yani aa u dheereyso, hal muuqaal ah wax badan aa ugu sameyso. Marka meesha u dambeysa imaanaysaa, kadib screenshot ama sawirka meesha qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waa yani waa save garaysanaysaa. ChatGPT ayaa u laabanaysaa, video prompt two ayaa tagaysaa, copy ayaa soo leehaysaa. Kadib inta hadda aa sameynin unbaa sameynaysaa keliya. Hadda sawirka aan website kusoo sameysanay oo muuqaalka hore aan kasoo jarana unbaa ku animate gareynaynaa. Qoraalkii hadda ChatGPT kasoo qaadan unbaa paste ku dhahaynaa. Processka waa isla mid, sidaas unbaa ku celcelinaysaa. Hadhowna waxaa tagaysaa CapCut, muuqaalada saas ayaa iskugu geynaysaa. Marka aragna hadda muuqaalkii oo noo soo baxay.